Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga talada Somaliland ayee Kulmiye ayaa maalinta koowaad ee ololaha doorashooyinka kaga qayb galay deegaanada Dabadilaac, Farda Lagu Xidh iyo weliba magaalada Geerisa oo ka kala tirsan gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Isku soo baxani ballaaran ee maalinta koowaad cududooda ay ku soo bandhigayeen musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Maamulka gobolka, madaxda degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si ballaaran ugu soo baxay haddaba ololaha xisbiga, iyadoo dhanka kale deegaano tiro badan si ballaaran loogu soo dhoweeyey wafdigani intii uu marayey, una muujiyeen taageerada cududale ay u hayaan xisbu xaakimka Kulmiye dadweynaha deegaanadaasi. Ugu horreyn haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markii uu soo galay magaalada Geerisa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ay ku siiyeen salaan sharaf. Haddaba munaasabad ballaaran oo loo qabtay isu soo baxani ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxda wafdiga, musharaxiinta iyo weliba maayirka degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Nuur, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Madaxweyne, waxaan kuu soo dhowaynaynaa magaaladaadii, dadkaagii baan kuu soo dhowaynaynaa.
Sidii un baanu haynaa, madaxweyne, wixii aad noo dirtay sidii un baanu haynaayoo ma dhigin, dhankaayo dhankaana ugama dheeliin, kana dheeliin mayna. Haddii layga maqlayo wuxuun layga qorayo, haddaan anu 90 jir baan ahay, dee odayno kii wax laga qaata buu ahaan jiray. Waar haddaan maaragtay Kulmiye aan gacan weyn iyo lacag iyo waxaa ka weynay, tag baan ka helnay, tag waxa tag laydhahaa tilmaam baan ka helno, tag baan ka helnay. Tag iyo xooluhuna isma leekee, taggaa ka weyn. Hibo eebba kusiiya hameen layskama qaataa layidhi.
Ujeeddada loo socdo waxa weeyaan wakhti doorashaa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa wakhtigii ololayaasha. Maanta waa maalintii xisbiga Kulmiye oo ololaha dalka uga lahaa. Waxaa la doonayaa meel walba oo bulshada taageersan xisbiga Kulmiye ay joogto in lagu muujiyo cududiisa iyo taageerada ay meeshaasi ay u hayso xisbiga iyo musharaxiinta ka sharaxan.
Xisbiga Kulmiye dadka uu idiin soo xulay waa daduu soo shaandheeyey, wakhti geliyey, tacab geliyey, qofnimadiisa eegay, dadnimadiisa eegay. Waxaan idinka faa'iidaynaynaa, annana aanu ku daba jiri doonnaa inaannu xildhibaanadiinna idinla dhisno, idinna aad dhisataan. Soo ballan maaha? Soo in Geerisa Kulmiye wada noqonaysa ballan maaha? Mucaarad la arki maayo, soo maaha? Siday shalay fasaxa u ahayn berrina fasax uga dhignay, soo maaha?
Waxaan u malaynayaa cod la isweydiisan maayo oo aareyta igu horreeyo hadalkaa u dhameeyey. Halkani waa xisbiga Kulmiye. Odaygii magaciisa iga baxsadee waxaad tidhaahdeen Beyle wuxuu yidhi tag baynoo leedahay, soo maaha? Meesha tagga kuu leh aareytun buu ahaa. Meesha tagga kuu leh ee aad horena ugu caalamaashay ee maantana aad filayso wanaag iyo horumar, dee cidna kuu tilmaami mayso. Laakiin waxaynuu soo baxnay inaynu cududeenna muujinno, inaynu awooddeenna muujinno, inaynu dadka u sheegno in Gaarisa ay tahay magaalo u qalanta in halkay joogto hore looga qaado.
Ku gawaabinayaa doorashadu sideedaba kama soo hadho abaabul. Haddaad maanta intaadna soo dhowaysaan aad maalinta doorashada seexataan, micno alle micno ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa habboon inaad iswada abaabushaan. 6 cishaa ka hadhay maalinta doorashada, inaad aad u dadaashaan oo nin waliba xildhibaanku wato uu waxa weeye cod badan siduu u gaadhsiin lahaa, u soo bixi lahaa, yar iyo weyn aad ku dadaashaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayn waxaa munaasabadaasi ka hadlay soona xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Alxaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isagoona halkaasi ka soo jeediyey khudbad dareen badan oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu ka warramay ahamiyadda ay leeyihiin doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan ka qabsoomi doona dalka Somaliland.
Ii muuqata inaad u diyaargaroodeen maanta oo ahayd maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye lahaa dabaaldegga ama ololaha ismuujinta xisbiyada ismuujinayaan iyo musharaxiinta xisbiyada ka socday, oo annaga maanta inoo kow ahayd inoo diyaargaroodeen baa halkaa ka caddaatay. Waana idinku mahadnaqaya taa qudheedana sida wanaagsan ay ugu diyaargaroodeen, una dabaaldegteen, una muujiseen taageeradiina aad siiyeen xisbiga Kulmiye. Waan idiin ducaynaa runtii. Aniga markastoo soo maro.
Farxad baan kaga tagaa Geerisa. Tiriibkii horena si wanaagsan wanaagsan bay soo dhaweyseen oo iga farxiseen, oo maantana waxay tahay geeduhuna Kulmiyaa tahdeen inay noqotaa inay inta badan aada noogu helisa annaga.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, magaalada Geerisa.